Fadhigii 30aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada maanta lagaga hadlay fadhiga 30aad ee shirka golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa amniga, dhaqaalaha, abaaraha, caafimaadka, casriyeynta nidaamyada hay-adaha dowladda iyo ansixinta xeerka adeega kaalmo sharci. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalla Maxamed Carab ayaa ka warbixiyey xaaladda amniga ee dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in amniga dalku wanaagsan yahay, isagoo intaas ku daray in amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee lixda gobol ee dalku uu sugan yahay marka laga reebo faldambiyeyada maalinlaha ee ka dhex dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka oo sababa dhimashada ugu badan dalkeenna. Geestiisa, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi ayaa isaguna ka hadlay arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo dakhliga ee dalka. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in guud ahaanba xaaladaha dakhligu u socdo sidii loogu talagalay, iyada oo uu sheegay in wasaaraddu ay xoojisay dardargelinta dakhliga qaranka ee ka soo gala cashuuraha gudaha. Dhinaca kale, wasiiru dowluhu waxa uu golaha la wadaagay in nidaam xisaabeedka maamulka maaliyadda qaranku uu ka hirgalay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhexe, hay-adaha macaashka sameeya iyo dowladaha hoose. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxa uu sheegay in diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee 2026 iyo dhammaanba qodobadii ka horreeyey ee uu qeexay xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75 xariijin 2016 ay si habsami leh u socdaan. Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in howlaha gurmadka abaaraha ee xukuumaddu horseedka ka tahay ay si fiican u socdaan. Waxa uu sheegay in roobab ay ka da'een meelo ka mid a gobolada galbeedka dalka, taasoo xaaladii biyo la'aanta ee deegaanadaasi waxoogaa wax ka tartay, laakiin xaaladda cuntayarida ayaa uu sheegay inay weli sideedii tahay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in meelo badan oo ka mid a gobolada bariga ay jirto xaalad biyo yaraana, taasoo u baahan in si deg dega wax looga qabto. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Mudane Jamaal Maxamed Jaamac ayaa ka hadlay casriyeynta nidaamyada hay-adaha dowladda iyo xoojinta hanaanka e-governmentka. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dejisay qorshaha dib u habaynta nidaamyada hay-adaha dowladda, sidoo kalena ay kulamo la yeesheen qeybo ka mida wasaaradaha haysta sistamyada. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu golaha u sheegay in wasaaraddiisu ay abuurtay khubaro si gaara u qaabilsan teknolojiyadda dowladda, in la sameeyey qalab ama tuul lagu ogaanayo baahiyaha wasaaradaha si loo helo xogta rasmiga ah, in wasaaradaha lagala shaqeeyo samaynta sistamyada ay u baahan yihiin, in sistamyada ay wasaaraduhu hadda adeegsadaan lagala shaqeeyo sidii ay gacantooda u soo geli lahaayeen, amnigoodana loo sugo. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu golaha la wadaagay dhismaha xarunta kaydka xogta qaranka Somaliland ee Somaliland National Data Center, taasoo dhismaheeda la bilaabi doono sanadkan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Bashiir Xirsi ayaa isna xubnaha golaha wasiirada waxa uu la wadaagay warbixin la xidhiidha xaaladda caafimaad ee dalka. Wasiirka ayaa sheegay in guud ahaanba shilalka gaadiidku ay yihiin kuwa sababa dhimashada ugu badan dalkeenna, gaar ahaana booyadaha biyaha dhaamiya. Wasiirku waxa uu tilmaamay in arrintani ay wasaaradda caafimaadka ku hayso culays badan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga yeesho qorshe qaran oo wax lagaga qabanayo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Mudane Fu'aad Axmed Nuux ayaa xisna xubnaha golaha wasiirada waxa uu la wadaagay warbixin la xidhiidha arrimaha duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland. Wasiirku waxa uu si qoto dheer uga warramay waxqabadka wasaaradda ee 6dii bilood ee ugu horreeyey 2025, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi oo ay ugu mudnaayeen dib u habaynta qaab dhismeedka maamul, shuruucda iyo siyaasadaha wasaaradda, xoojinta waaxda maamulka hawada, dhismaha terminaalka labaad ee madaarka Hargeysa dhowaan la furi doono, tababarada shaqaalaha wasaaradda iyo madaarada, dibudhiska iyo qalabaynta xarunta wasaaradda iyo madaarada, kor u qaadista gunooyinka shaqaalaha madaarada iyo wasaaradda, dhammaystirka nashqada dib u habaynta iyo dhismaha madaarka caasimadda Hargeysa. Gudoomiye wasiirku waxauu sheegay in uu la wadaagay hay-adda Qaramada Midoobay ee maamulka hawada iyo duulimaadada ee ICAO mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha hawada, islamarkaana uu la socodsiiyey xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, dalladda ay ku midaysan yihiin gaadiidka cirka iyo duulimaadyadu, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland awood buuxda u leedahay una madax bannaan tahay maamulka hawadeeda. Dhanka kale, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka adeega kaalmo sharci. Xeerkan oo ah mid kor u qaadaya helitaanka cadaaladda ee muwaadiniinta Somaliland waxaa golaha hor keenay wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Yunis Axmed Yunis. Dood iyo falanqeyn dheer oo muddo qaadatay kadib, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka adeega kaalmo sharci, iyadoo aanay jirin ciddiida ama kaamustay. Gabagabadii fadhiga 30aad ee shirka golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa bogaadiyey wasaaradaha maanta ee soo gudbiyey waxqabadkoodii 6dii bilood ee dhadhaafay, kuwaasoo kale ahaa wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, tamarta iyo macdanta, xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, horumarinta beeraha, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyo duulista hawada iyo horumarinta madarada. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.